Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta lagu daweeyo dadka ku jira marxaladda la qabsiga dawada TB-da ee loo yaqaano MDR. Munaasabadda xadhig ka jarista waarkan waxaa kasoo qeyb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, agaasimaha waaxda caafimaadka guud Abiib Aadan Nuur, madaxa la dagaalanka TB-da ee Wasaaradda Caafimaadka Doctor Sayid Ismaaciil Xasan, dhakhaatiir iyo howlwadeenno kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye oo wasiirka caafimaadka uga mahad celiyey sida uu ugu fuliyey ballanqaadkii uu sameeyey ee ahaa dhismaha waarkan lagu taagay. Sidoo kale madaxa waaxda qaaxada ee Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland oo halkaas ka hadlay ayaa isna hoosta ka xariiqay inuu dhismahan wax weyn ka tarayo howlaha ay waaxdani gacanta ku hayso. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, oo halkaas ka hadlay ayaa isna sheegay inay wasaaradda caafimaadku dooneyso inay gaadho isku filaansho dhinac walba. Gebagabadii, wasiirka caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa xadhigga ka jaray dhismahan lagu soo kordhiyey waaxda, waxaana uu ka jeediyey munaasabadaasi hadal kooban.
Furno waarkii aanu dhagax dhignay sanadkii hore oo ay dhistay dowladdu, miisaaniyadda dowladda laga dhisay. Waxaa dowladda xukuumadda ka go'an inay iyadu waxay qabsan karto qabsato halkii ay ka sugi lahayd in wax loo qabto. Mashruucanna wuxuu ka mid yahay mashaariicda faraha badan ee isdaba joogga ah ee dowladdu ay fulinayso. Waa waadh. Waxaan marka hore u mahad celinayaa shirkaddii dhistay runtii dhismahan quruxda badan leh oo ah shirkadda Roogcaddaa Construction Company. Aad baan ugu mahad celinaya uguna hambalyaynaya dhismaha quruxda badan. Waarkani wuxuu ka kooban yahay 20 sariirood. Sidaa dhakhtarku sheegay, waxaa loogu talagalay in ay galaan dadka laga helo cudurka dawada la qabsaday ama MDR-ta inta ay ka noqonayaan negative ama aanay dadka qaadsiinaynin xanuunka. Waxaan rajaynayaa inuu dabooli doono baahi badan, iyadoo sida la sheegaya kaysasku aad u badan yihiin, loona baahan doono kolleyba waadho intan ka badan, balse iminka kolleyba waa wax faa'iido leh mar haddaan mar hore wax ka horreeyba jiro.
Geesta kalena agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland, Abiib Aadan Nuur, oo uu weheliyo agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaraddaasi Xuseen Axmed Xaashi, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuu dalka ka bilaabmayo 8-da bisha labaad sanada 2015 tallaalka cudurka dabaysha. Munaasabadda lagaga dhawaaqayay tallaalkan oo ay kasoo qeyb galeen shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadku ayaa ugu horeyn hadal uu ka jeediyey agaasimaha shaqaalaha ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland Xuseen Axmed Xaashi waxa uu kula dardaarmay shaqaalaha inay sida ugu fiican u gutaan waajibaadka shaqada qaran ee ay gacanta ku hayaan. Gabagabadiina agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaraddaasi Abiib Aadan Nuur ayaa si rasmiya u shaaciyey ololaha bilowga tallaalkan.
Wareegan waa wareegii koowaad, kaasoo socon doona, bilaabmi doona beritoole oo bishu tahay 8, socon doona ilaa 11-ka bisha. Waa maalmo aada u hawl badan, waa maalmo la shaqeynayo in saacado badan, waa maalmo la tegayo meelo aada uga fog fog intii awal la tegi jiray. Kolley waxaan rajeynaya inay noqon doontaan kuwii ka faaidaysta. Xanuunkan booliyadu waxa weeyaan mid muddaba soo jiray, Somalilandna ay ugu dambeysay 2007-da. Waxaana aada ugu mahad celinaya shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala iyo sida fiican ay u fuliyeen. Laga bilaabo xilligaa ilaa maanta ma hayno wax xanuunkaas ama cases oo laga soo sheego Somaliland. Waxaana ku timid waxa weeye dadaalka iyo effortka dheeraadka ay shaqaalaha caafimaadku gelinayeen. Anigoo ta kale ku daraya, waa 4ta cishe soo socda, waa maalmo kooban, waa maalmo la tirin karayo. Marka waxa weeye qof walba horta waxaan u dardaarmaya inuu guntiga dhiisha iskaga dhigo, yimaadana sidii ugu fulin lahaa. Waxaa kale oon u dirayaa fariin dhammaan hooyooyinka iyo aabayaasha, kaasoon leeyahay shaqaalaha caafimaadka waxay sidaan adeegii lagaga hortegayay iyo tallaalkii cudurka dabeysha. Hooyo iyo aabbo, kaga faa'iidaysta tallaalka la idiin keenayo dhammaan guryaha. Guri kastana waa lasoo mari doonaa.